Waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina ka qiro inaan aqbalay mas-uuliyadda weyn ee la igu aaminay ee ah inaan hogaamiyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah gaashaanka ilaaliya karaamada, sharafta, madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaa farxad ii ah inaan xilka kala wareego maanta Taliya Odowaa Yuusuf Raage, oo aan la soo shaqeeyey labadii jeer uu hogaaminayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anoo xilal kala duwan haya. Tani waxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah u tahay ama uga dhigan tahay fursad dahabi ah oo lagu tijaabinayo tayada iyo hanaanka maamul ee jiilka cusub ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo aan ku kalsoonahay waxqabadkooda shaqo. Haddaba, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hubaal ah in mas-uuliyadda ay tahay mid culus, kuna soo beegantay waqti adag, una baahan dhammaanteen inaan iska kaashano difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka, kuna bixino naf iyo maal sidaan dalkan looga difaaci lahaa cid weliba oo khatar gelin karta amnigiisa, horumarkiisa iyo siyaadadiisa. Saacaddan aan joogno, dhammaan gobollada dalka ciidamo Soomaaliyeed ayaa kula dagaalamaya cadowga argagixisada, kuwaasoo fagaaraha dagaalka ka muujiya geesinimo, hal adayg. Waxaana rabaa halkan inaan uga diro salaan iyo duco wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee doortay naftooda inay u huraan si ay u difaacaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Mudan Ra-iisul Wasaare, waxaan kaa codsanaya inay ii ogolaatid sidoo kale inaan halkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga gudbiyo fariin ah inay yihiin geesiyaal dhab ah, hal adag oo aan cashir aanan la ilaawi karin mar waliba u dhiga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dalkan diidan horumarkiisa. Waxaan idin leeyahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waxaa tihiin gaashaanka ummadda Soomaaliyeed ee hortaagan wax cadowga waxmagaratada ah ee aanan lahayn wax diin iyo dhaqan toona, kuna dhisan afkaar qaldan. Waxaan hubaa inaad baaba'in doontaan dalkana aad idinka u hari doontaan, mar dhowna aan insha Allah huwan doontaan taajka iyo sharafka cisdiga guusha, insha Allah. Kadib la wareegidda mas-uuliyaddan, waxaan sii xoojin doonaa dadaaladii horumarineed, waxaana mar kasta awooddu isugu geyn doonaa sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u noqon lahaa ciidan magac ahaan iyo awood ahaan ka dhex muuqda caalamka, anigoo kaashan doono walaalahay, saaxiibaday, saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta aan xafiiskan aan maanta la wareegayo joogo, waxaan ka shaqayn doonaa sare u qaadista tayada dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira maamul iyo howlgal intaba, anigoo kusoo koobi doono qodobadan hoos ku xusan. Waxaan xoojin doonaa nidaamka isla xisaabtan ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kor u qaadista tayada iyo awoodda sirdoon ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan xoogga saari doonaa dhismaha iyo tayada talisyada noocyada ciidamada iyo taliska ciidanka gaarka ah, si kor loogu qaado awoodda howlgal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaali doonaa isticmaalka maandooriyaha iyo wax weliba oo liddi ku ah anshaxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.